Ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgal ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiil ciidan ay sheegeen in ay la wareegeen degmada Kuntuwaarey ee gobolkaas oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay saldhigga degmada Kuntuwaarey kasii daayeen dad shacab ahaa oo horey ugu xirnaa Al-Shabaab. Bilamire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.